Jugta culusaa soo wacday. Muxsino waa anigana hooyadii liilkasaanta, hooyada liilkasaa. Qof baa nin naga wuxuu yahay la aqoon oo gabar soo cay. Lacagaa lagu siinaa, Baybalka sheego. Waxbaan kuu soo diraynaa, naga riix. Waxaa la wacay madax iyo calool. Nin bambar u xiran yaha la wacay. Waxaa la yidhi Xuseen Ogaadeenaa sheekadan soo qarxiyey marka hore oo sirta sheegay. Xuseen Ogaadeen maxaa ku dhihi kartaa? Ana wuxuu yidhi uu ka baqaa kan Xuseen Ogaadeen la dhahayo madax iyo calool ka baqaa. Wuxuu ugu bootayaa inuu gaangistaro u diraayo, inuu ICE u sheegaayo, in magaalada lagu baabicinayo hadduu wuxuu raba diido. Qoortaa la soo qabta, qoorta meeshaa la keenay. Wixii aniga aan soo ilo dhan meesha isugu yimaadeen. Madax iyo calool ee Ilaahay kuma samadiiday. Xuseen Ogaadeenkii aan cunugiisa biilaayay, jugta culus $5, malyuun kudkude, meesha isugu yimaadeen. Halkiyaa ee la hirraagay. Dabeete maxaa dhacay? Dhegeysta, waxbaa idin maqashiinaa, suga. Cod baa idin maqashiinaa, dhegeysta. Marka inta jeer oo la kala hadlaya dhegeysta meesha. Isugaa raadiya codka. Okay, sug, aan isku xiriyo.
Dhagalaay maqal, dhagalaay maqal.
Dhegeysta marka codkaas wax dhegeysta meesha, dhegeysta, waxbaan tusinaya, fiirsha.
Adeer, boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay. Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow dhagalaay maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kariirgareeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican.
Ninkaas wuxuu dhahay
Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore
Ninkaas wuxuu dhahay waxaani laba nin wuxuu dhahay waxaani waa been. Jugta culusaa ku xigsata, maxay leedahay jugta culus? Dhegeysta, maxay leedahay?
Milyuun in adeer boqorad baa tahay, laandheer laandheera dhalay.
Wuxuu dhahaa waa been. Jugta culus dhegeysta, waxay leedahay Marka.
Marka hore u soco arrinkaasna. Dee waxaa layidhi dhagalow maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey, waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kariirgareeyey.
Waa been. Dhegeyso. Xitaa marka ay WhatsApp isugu tegeen inay hal luqad ku wada hadlaan kumay soo heshiin. Waa dad micnaha iska jaholaa, moogtahay. Waa dad aniga ninka codka ka duuba maahi, ninkii daayana maahi codkeeda. Haddii hadda habar Cabdigaaba ay ku kuftay gudaha Minneapolis, Daahir Calis baa ka dambeeyey. Kuf habarta baraf ku kuftay, Daahir baa ka dambeeyey leeyihin. Qalbigaa iga raacay, moogta. Dhegeysta marka. Hadda marka Siciid wuxuu dhacay waxaas waa been buu yiri. Sug, idan waxay leedahay jugta culus, dhegeysta marka waxay leedahay.
Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo Malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay madaxweyne Cornelo.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa, because hadalka in la dhamaystiraa fiican. Dadka waxay ku wareersan codadkan waa hore waaye, 2 sano ka hor. Waa markii sayga gameka loo soo dejiyey wiilka reer Xaaji Saleemaan uu gameka u dheganaa, oo waxuu ahaa shir ka dhacay WhatsAppkuna ahaa, khilaaf yar oo muran oo familka dhexdiisuna ahaa. Qofka duubana oo qof isla familka ah. Dee magaciisana ani idan uma qabo inaa idiin sheego, waayo positionkayga ma aha, booskaygana ma aha, laakiin saasay u dhaceen. Dad badan oo confuse arkaya su-aalaha Malyuun ha ka jawaabta dhahaya. Su-aasha jawaabteeda waa intaas: waa wax WhatsApp ka dhacay, waana 2 sano ka hor. Garyaqaan lamana xirin, lamana xiri doonin. Waa hore wax dhacay waaye, muran yaroo meel ka dhacayuuna ahaa, dhalinyar sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in Malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Intay soo waday oo qoorta laga soo qabtay yaa barti lagu sii gowracay. Barti marka hore lagu dhameeyey, barti lafteedaa lagu xiyey. Maxay tidhi? 2 sano ka horay ahayd. Habeenka hadda sayga Xaaji Libaaxyad u dilay ma 2 sano ka horay ahayd? Sayga Xaaji markaa uu dilaayey 13-kii Abriil ay ahayd. Qof kasta soo fiiri, Abriil maxaa ka soo wareegay? Haye, waxay kale ku caddaysay Codka inuu run yahay dhegaysta. Marka waxay fiiri, 2 sano ka hor ma aysaa 700 maa jirta? 28-kii January Reuters qortay, 1-dii Abriilna dowladdaa sheegtay oo aysaa soo faafisay. 19-kii ilaa 1-dii dowladdu arrintaasay dhaqaajisay.
Guri baa laiskugu imaadaa, sida wax loo kala diraayo, sida loo soo kala gelaayo. Sometimes markii giftiga wax la diraayo waa la isqabsan karaa, dadka dhexdooda isqabsan karo. Dadka markay ehel iyo walaalo iyo ay yihiinna, dee waa la isqabsan karaayo, wax waa la isdhihi karaa. Laakiin annaga dee hadalka meeshaasa uga tagnaa, moogta, waa kasoo gudubnaa. Banaanka markaa imaadanana hal dhinaca ka wada xabadridnaa. Laakiin dad oo laba qof oo walaalaha wax isdhahaayo ka dhigaayo wax weyn, dee waxaas everyday la isdagaalaa, it's not a big deal, mogtahay. So marka cod oo hadiiba xataa codka la keenayo, markii la xidhay maxaa loo keeni waaya? Maxaa hadda inta lasku soo aadiyo cod sanad ka hor, qof 2 sano ka hor cod meel dhiganayo, qofkaas asaaba dulliyooba jiranbo.
Codka haddii la keenaayo markii la xiray maxaa loo keeni waa layidhi? Kow waa qodob. 2 sano ka hor haddana waa qodob kale. Fiiri dhibaatada meeshaa ka taagan, fiiri, dhegaystayaa. 2 sano ka hor, haye, ma taqaannaa marka meel la isugu yimaado, dhegaysta, marka meel la isugu yimaado waxbaa lees dhahaa, dhegaysta. Haddana waxay dhihi doonta, dhegaysta.
Waayo aniga dhaqan maba liibo intaan qof telefoonka ag dhigto aan qof codka ka dubto, dhaqankaas maba liibo, ma fahantay? Marka codkaasee
In laga duubay haddana caddayn kale. Intay dukatay haddana tumataa, maxaa ka taqaantan oo kale, dhegaysta.
Ninka keenay hadduu keenayana ha soo dhammaystiro codka oo saxda ah isay wax u dhaceen si meeshii dadkii dad kalaaba ani haystaba
Ayada may noo dhammaystirto say wax u dhaceen, ayada may noo dhammaystirto, haye.
Hadalka lii bedelaayo dad kalaaba meesha ani isku haysanaba, ma fahantay? Marka iska ooya, iska mudaharaada. Aniga ragga qaarkood inaaba ka
Markay hadlayso way gariire, way geriraysaa. Qofka galtiga ah ee qofka dhibaatada geysta waxaa lagu yaqaanaa si xasilan uma hadlo, way gerire. Hadduu caqli yar ku dambeeyo, bal qolka Marcos may aado oy ka soo hasho qolkeeda, may soo furato yarkao Daahir leedaa may u tagto, may qolka xataa nin meel adag aado laftiisa, may ka soo hadasho ubos, may saga tagto haddaan la hurayn. Bartii lagu gowracay yaa la geeyey iyo hoos fadhidaa marka madax iyo calool. Ninkii Xaawo Dirix waxay ogay dhex mareen ay hoos fadhidaa, ay baad siine, waxay hoos fadhidaa oo baadda ka qaadayo madax iyo calool oo walaasheed iida ku aabba ah oo ku hooyo ah oo la yidhaha Farxiye Axmed Maxamuud, macnaha ugu qoranta baasboorka Farxiye Ciise, ma taqaannaa, Kudkude oo may baasboorka waxa u qoran Sahre Shariif Cusmaan, Sahre Cusmaan Shariif aa u qoran baasboorka, walaasheed waay Farxiya, ma taqaannaa yaa la yidhahdaa Farxiye Ciise Kudkude. Walaasheed madaxii calool soo ma ahayn kan xunoo bambar ku xiran yahay iyo manta lagu wasi jiray soo maaha? Waxa ma taqaannaa jaajuusay ee waxay ka shaqaynaysay iyo future feedska iyo balaayada ninka uu soo bandhigayso walaashad wax xeeran maaha. Hadday hoos fadhidaa marka. Aniga la ima baaday leeda hadda yay baad siine marka Muxsinay siine oo nin naag wuxuu yaalla aqoon oo qol mugdii ka soo hadlay oo codkeeda soo qarxiyey. Yaa u geeyey? Nin kale oo Saleebaanaa u geeyey oo iyada ka duubay. Yay hoos fadhidaa madax iyo calool baad siine. Maxaa lagu leeyahay marka? Mid xunoo sacdo inuu handikaab yaa u maleeyey, mid sacdo handikaaba meesha ka hadlaya, ma aqaan magaciisa, ma xasuusato. Aniga nin sacdaa ahay, habaryaashii abtiyaashii la joogtaa, qalbiga kheyr u sheeg alle. Ay leedahay, "Qalbiga kheyr u sheeg ee majeerteeno dhammaa garab jooga qalbiga." Ay leedahay midkaas waxaa dhaadhaanka meesha ka hadlay, sacada ama yiri oo dhaadhaana meesha ka hadlay. Waxaa waaye abtiyaashii iskala joogtaa hadda meesha, abtiyaashay majeerteena dhammaa kula joogo, qalbiga waxaa waaye malyuuniye, qalbiga kheyr u sheeg. Fiiriya marka aniga sheekadan oo ooyinta xageen ka soo galay iyo ifahamsiiya in dadkan qalbiga aan ka jibiyey waxaa idin caddaynayso. Aniga codka maan ka duubay? Haye, aniga Muxsin maa la yidhaahdaa qolkii laga daaya maan ahay? Aniga xagee ka soo gale? Maxaa layga banaanbaxay? Maxaa layga oynaya? Okay, Jugta Culus maxay sheegtay marka? Malyuunna maxay sheegtay? Labada waxay sheegeen in codadka ay badan yihiin. Waan run. Waxaa la yaabtaana TikTok maqli doontaan. Waxaan faafinteedana qof maskaxdaa faafinaya maaha, qof doqona ma faafinayo. Wax kasta xilli iyo munaasabad iyo brograam ay leedahay codadku. Qof kastaana soo gelaysa. Waxaad ogaan doontaan wax kasta ay waxaan inaysan qabiil ahayn, ay Saleebaan mateli karin, waxaana inay yihiin wax abtooy hadda ila xabkaad la buufinaya cabi. Okay, waxaan marka Habargidirna ma qusayso, Hawiyena ma quseeyaan. Waa dad cabtooya oon aniga ka dhex saara qabiilka, dad cabtooy oon bannaanka u saaray, dad tuugsadayaala oon bannaanka u saaray, oon magacaan u diiday inay saameyn ku dhex yeeshaan. Okay, xaala markii aadan farxa waa qosay. Waxaan ku farxa mataqaanii dadkii aniga halkaan rabay inay magaca Habargidir ula jaanjagarayaan, inaan taan ka dhirbaaxsheeyey ay magan u noqdaan Jugta Culus iyo Madax iyo Calool iyo Sicid Laba Nin iyo Muxsin iyo inay u noqdaan magan oo halkaas ay ka soo ooyaan yaan rabay inaan intusiyo. Qof kastoo iswaalwaalo aniga isuga waalwaalana taasaa u dambaynaysa, taas tabtaasa u dambaynaysa. Okay, sheekada marka Ilahay wuxuu uga ogyahay anoon been ku daraynin, anoo aan qof aniga fiiri, qof ciilan baa caytama. Anoo cayna ma rabo, beenna ma rabo. Sheekada runteeda idin sheega. Gabadhan reer Seattle, Washington ay ahayd. Intaana hadalka horta idin gelin, kelmadaan ka hormarsanaa. Qof kasta oo Habar Gidira ama Hawiye ah ama Saleebaan ah ee shaki ku jiro, shaki uga jiro inay dhibaataysay Boon Xamarow, inay dhibaataysay Malyuun Kudkudo, qofka shaki ka qaba waxaad soo baartaan ood baaris ku samaysaan Malyuun Ciise, Malyuun Kudkude aabbaheed Ciise Kudkude waxa uu ku sameeyey hooyad Nuuro intuu ninka reer Jalaf guursan. Soo baara, soo baara. Markaad soo baartaan dhibka u geystay, suu u galay, kadib ninka saacada reer Jalaf sida u xaliyey maamada, soo baara. Markaasa waxaa ogaanaysiin qofka meesha fadhiyo qofka uu yahay. Okay, Seattle, Washington deganid. Cabdullahi Boqol ay tigid u dirtay, ay casuuntay. Cabdullahi Boqolaa ku booday. Waqti dheer kadib la wada qaylaayey, la wada cabaayey, Cabdullaahi Boqolaa ku booday, ciid ka tegey, isaga tegey. Kadib nin waxay raacday oo madow ah oo yaraanteeda ay saaxiib, ay boyfriend girlfriend ahaayeen. Markii walaasheed maxkamadda ku socotay, Farxiyo oo Sahre Cusmaan Shariif, markii ku socotay maxkamadda ay u soo guurtay Minnesota si loogu qoro daycare-adii wixii loogu dhiibo, maadaama walaasheed ay midka xunka madax iyo calool iyo ay jaajuuseen oo Feed the Future iyo lagu jaajuusay. Halkaasaa mataqaanaa ay timid oo walaasheed wax ku warwareejisay si hoose ay ku wareejisay. Kadib Boon Xamarowgaani waxay ku heshiiyeen maya, markay halkaas timid waxay ay saaxiibeen CK oo inuu guursado rabay. Marka dambe CK aa lagu diray, dadaa ku diray. CK waa jooga hadda, Austria jooga, waa la wareysan karaa. CK aa lagu diray oo lii naagtan nin madoobay boyfriend u ahayd. CK iyo ayadu waa kala boodeen. Inuu aniga CK ka booday iida iyo inay iida ka booday, inuu asaga ka booday, aniga ma ogi. Way kala boodeen CK iyo iyada. Wixii Ilaahay uu ogyahan sheegaa run ah oo aana been ku jirin. Ani ma ogi inay ayada ka booday iyo inuu asaga ka booday. Boon Xamaroobay ay guur ku heshiiyeen. Boon Xamarow waa lagu diray storygii markuu usoo diyaargaroobay inay isguursadaan. Isla storygiyaa loo sheegay oo ah in Malyuun Kudkude, Malyuun Raajaa, oo ninkaas madowga ay boy girlfriend u ahayd aa loo sheegay. Waa ka booday marka. Roodo Carabay naag leeda, Roodo Carabay mase Roodo Yuusuf oo Isaaq oo nin Abasguula uu qabi jiray oo sawirka intii isoo saari kara tusi karo yuu shukaansaday. Waa marka isku dhaceen. Marka Waa marka ay soo qaadayso Maraykankaa la joogaa, ay boolka soo dhexadayso, maa la shaqaysto, bababa ruftamayso, attitudekeeda isbedelaayo. Markaas waay. Haddana waa la kala dhex galay, mar kale isku dhaceen. Haddana waa markay Cabdullaahi Diifle u dheelayso oo markay iscaynayaan Bon Xamarow, Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle u dheelayso, markay iscaynayaan Royal iyo Bon Xamarow ee Royal libaaxyada u dirayso waay. Waa la isku sii dhacay. Waa markaan sayga Xaaji la isku qabsanaayo, ay Abaalaabe soo duubayso heesta Abaalaabe ay soo duubayso. Waatan Abaalaabe, waata fiir heestan Abaalaabe markay soo duubayso waay, ay ka bixiso marka dambe ay soo duubayso waay Abaalaabe.
Run waxa way camal, markaa yaraa, markaa bartay wrestlingka, wrestling, you remember the first day aad fahamtay wrestling inuu been yahay adoo yar? Wrestling dadkan oo yaa mid ka dhahayo "You can't see me," waxaas oo dhan oo aa ka dhigatay your heroes, markaad fahamtid inuu fake yahay waa yaabaysaa. So
Ilowday waana dareemi.
Ninkaan ina adeerkay ah, Ilaahay cadowga gacan.
40.
Waxaan isku dayayaa meesha.
Sleepy Joe kursiga fadhiye. Waxyaalaha fiiri, sheeke ciyaal loo sheega ha noo sheegin. Don't tell me bullshit. Aad isla idinka aad gabadha dhiiqaynaysiin de waxaad dhahdin codka waa been dhaha, codka waa been dheh, laakiin ha dhihin 3 years ago ahaa. 3 years ago haddaad dhahdid, su-aasha ku hortaasho waxa waaye Samiir Sega waqtigaas game ma haysanin, Garyaqaan waqtigaas camera ma hor fadhiisan jirin. 3 years ago he didn't. Garyaqaan the end of 2023, 2024 uu kursiga soo fadhiisaday.
Garyaqaan.
Gabar baan caawinaynay, gabar ma dhibaana.
Cousin Malyuun Raja, she's the one who reported him to ICE, and then the group chat got leaked. This is a call from the WhatsApp group, and she was the one that reported him to ICE. His own cousin, his two of them. Waxa waaye Alaska Boy iyo Malyuun Raja.
Waayahay, marka dadku halkaasay ku jabeen, tiim iskhilaafayn halkaasay ku jabeen. Malyuun Ciise Kudkudana tiim iskhilaafaynay ku biirtay, lafteeda iskhilaafayn gashay. Anigana waxaa iga go'an inaan dadkayga difaacdo. I don't care.
Daahir, codkan cod hore soo maaha mise waa hadda?
Codka maleelayaa jirta xilligaas? Masayga Xaajiyaa jira, ma Caysaa jirta iyo Trump 700,000, $700.
Iga Xaaji gamekiisa wuxuu ahay bishii afaraad 19-keeda. Loogada kusoo dira, fiiri.
Waa kaa.
Loogada fiiri, adaan kusoo dirabe.
Marka dadkan waxaa weeye waa jabeen, caadi u jabeen. Waxaa kaaga daran markay hadlayso way ooyeysaaba. Way ooyeysaa. May ku adkaysato tiraada ninka anaa xiray, anoo xanaaqsana ninka xiray may tiraa, ma sheegto. Maxay la ooye? War waxaan
Daahir hadday dhahdo anaa xire, waa lagu yaacaa, way og tahay, dad badanaa ku yaacayaan.
Maxaa laga qaadi kara? Maxaa laga
Bas inay xirto waa loo jeedaa.
Maxay ka qaadayaan? Ewelba naag fiican mayn cabtooyaheed, maxay ka qaadayaan?
Hadday agmirto way u dhamaatay, ma fahanti? Wiil dhanoo masaakiine ee 700 oo doolar ka doorat.
Maya. Hadda yaa dabaal hadda yaa dabaal Ogeyn. War waxaan ayagaa xaasis ku ah, war waxaan ayagaas dhibaateeya. War dadkan cadow kale uma baahna. Hadda xalay qolkii Ilaah baan ku dhaariyey, qof caqli leh oo maskax leh qolkii laga soo daayo codkeeda laga soo qarxiyey ma aadi lahayd?
Maya. Daahiro. Maya, macquul maya, Daahir. Anaga hadda Soomaali waxaan u cadaynaynaa dadkii dhahayay Daahir iyo halkaasaa laga soo abaabulay Gariiqaan arrimihiisa inay markhaati ka ahaadaan ayaga dhexdooda inay yihiin. Ha, taasaa anaga hadda meesha sababta aan usoo qaadana sababtaas waaye in la ogaado. Aad iyo aad saasa loo fahmo. Tii maxkamadda cid ka hadashay ma jirin, cid daba dhigatay ma jirin, ayaga dhexdooda iisis isku dacweeyey. Codkii iyo markhaatigana waa kaas.
Tiim iskhilaafeen qofka naxaya naagtaas truly waxay u baahan tahay inin ay sawir la gasho ito ninkan ay qaba. Haddii kale gabadhaas ma seexanayso, mana harsanayso, mana hargalayso. Waxay ku qasban tahay in lacag loo aruuriyo, nin loo aroosiyo, sawir ay la gasho. Wallahi si kale ma ku caafimaadayso naagtaas.
Ilaaha soo qarxiyay because waxay rabeen inay adiga dusha kaa saaraan moogta Ninkan xiritaankiisa.
Maya. Dairow, Dairow, anigu ayadoo hadlaysaa arkay. Waxayna sheegaysaa si waxaa looga dareemayaa inay hawsha ayadoo ka dambeysay, mana qiranayso macnaha oohin iyo ma garanaysaa.
Waa la weydiiyey codkan soo ku yimid, markaas waxay adda Alaska boy halalala xaggay adde tiim iskhilaafay, tiim iskhilaafay. Fiiri ninka hadda ay hoos fadhida madax iyo calool waa ninka walaasha ee soo jaajuusay Saare Cusmaan Shariif. Ku qora ee websiteka cadaaladda dowladda Maraykanka, fiiriya ninka soo jaajuusa waay. Xaawo Dinax ninkay dala dagaashay ay dharbaaxyo kala daasho waay. Gabadha habargiisa ugu weyn ee Minnesota.
Mar ma kuwii lafaha lugaha ka jaray baa hoos fadhida hadda iyadii?
Kubii bay hoos fadhiisatay, kubii bay baad siinaysaa. Markay kubi baad siinaysa, waxaa rabay Axmed Safwaan laftiisa inay u geliso Baybalka lacag ay asaga siiso. Intay kubaad siin lahayd Axmed Safwaankaa loo qaatay inay iska qancisa siiso Baybalka. Axmed Safwaan inay xiriir toosa la yeelataa loo qaatay. Markay Baybalka oo Muxsin markay xiriir la yeelan lahayd oo Baybalka madax iyo calool xiriir la yeelan lahayd iyo seelaha madax iyo calool, waxaa loo qaatay inay kuwa antay kuwa maalin kasta way baadayaan, kuwa nafta u keenayaan. Laakiin haddii Axmed Safwaan wax u riddo, hal mar xoogaa u tuurto, wuu ka aamusi lahaa. Wada maraqa ma doofaarka hilibkiisa ma cuno, maraqiisa cabaa, ma shaqayne.
May, ma shaqeynayso. Walaadha sirmaqabe saab baa biyaha u cesha Daara Calisow. Wax walba niyo meeshaan TikTok baa layidhaha way iska cadaanayaan ayakoo aan cidna dirsan bay banaanka imaanaya.
Wallahi cidis banaanka iska yimaadeen. Aniga ma kala jecli, fiiri, aniga boon iyo boon haddii idila waso iyo haddii asaga la xiro, ani ma kala jecli waxaas oo aniga agtay micno kama laha. Aniga wax micnaa ay haddii la Daahir ah wax dhan laayay, ani wax micnaa iguma laha agteeda. Laakiin waxaan la yaaba damiir xumada qof ay intaas ay u qaaraamaysay oo Saleebaan dhan ay u soo baartay oo Habargii dhan ay karmar u tuugsatay oo ay libaaxyo ku difaaci jirtay. Maxaa ku qasbaya baahiya $700 inay siisato? 700 lacaga?
May.
Haddaba lacagta waxay naagtan u xiraysa ninka 700 maaha, waa guurka oo naagta Isaaqa guursaday. Waxa ninka ay ninka naagta Isaaqa ay ka maseersanta oo Rooda Carabi yidhaahdo.
Maseera jira marka.
Hayr, Roodiyuu guursaday? Sug sug, Roodiyuu guursaday?
Rooda Yuusuf, Rooda Carabi oo hani wax iska
Rooda waa walaashay waaye, walaashay waa asxaaban ah hee. Yuu guursaday?
Sug, anaa kusinaa gabadha.
May, Rooda waa aqaanaa, sawirkeeda soo saara, iska dhaaf Daahiro, iska dhaaf.
Rooda waay, Rooda.
Aqaano.
Naagta lagu sheegayo oo boon xamaro guursaday, Rooda waay.
Maye, Rooda waaba la qabaaye.
Nin abees guur soo ma qabin?
Haa.
Ninka waa kala tegeen, boon xamaro guursaday, soo ogow.
Maxkamadda atenida waa dheertaa, wallahi atenida waa dheertaa, meel walba waad joogtaa.
Naagtaas waay waxa ay la
Dadka muudka i saaraya, muud maxaa la ii saara ani? Maxaa qaldan? Yaa muud la ii saarin? Daahir, ha soo saarin, no, ha soo saarin abo, waa ku barya, khayr Allah ku siiyo.
Faadimo, Faadimo.
Maya, wallahi inaan la soo saarin ka warane booska ma la soo saarayo gabadhaas.
May may booska ka dhac, ka dhac Faadimo.
Madaxata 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 horuna wal madaxana
Hadday tiri yaa la soo saaray.
Ma la soo saarayo, no.
Waa
Marka hadda Daahir oo maseeraa jirma, macnaha maseer.
Maya, aniga sidiiba ee Rooda Carabi waxay iga hadlaysa male, gabar Soomaalid wey. Sababa haddaa sawirkeeda xitaa wax muhiim yani haddii adinka xumaan u heshiin, ani ma raba. Hadduu xumaan yahay uma saaraya, ma tusinayaba, sababta waxba igama hadlay aniga. Gabar Soomaaliyeed wey, ninka yartay guursan kartaa, alkulistay guursan kartaa, nin fiican guursan kartaa, freedomkeeda joska ee iskale.
Marka gabadhan laba waxyaalood baa iskugu kartaa: iyadoo guurkaas ka xanaaqsan iyo iyadoo lacag la siiyey oo la yidhi arrintan qabo.
Maya, maya, ani ma aaminsani. Fiiri, aniga hal qodob iyadoo iska dhexaysaa 700, aniga ma aaminsani $700 inay intay qaadato, sababta 700 way heli kartaa. Moogta waxaa la rabaa in run laga sheega, moogta.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay u ooyeyso oo dhibka u geyso 700 ma aha. Lama rabo qofka waa isnecabtihiin, waxbaa is dhahdeen iyo lama rabo in qofka oo loo caayo, lama rabo moogta. Gabadhan 700 xanaaqii qaraarkii masayrka ka keena maahane. Gabadhan waxa ay ninka uga xanaaqday waa guurkaas oo uga baxay, uu ku ogaaday ninkaas oo ay la yaraanteedii ilaa hadda ay la soo nooleed oo Afrikaanka ah, ninka madowga ah uu ninka ku yidhi oo uga booday oo xitaa u sheega waa fududiya ku yidhi wax waxaas la soo tuma jiraa taguma rabo. Intaas waa inta ay ninka ay sirtiisa dhan bannaanka u keentay. Midda kale, idinka profiler ma aragteen? Yaa arka profiler?
Maseerka waa adiga walaa xamo.
Maya, horta waxaa muhiim ah, Daahiro, waxaa muhiim ah niyow dhibaatada iyo dulmiga iyo ma garanaysaa hadal xumada lagu hayo iyadoon cidna loo dirsan inay bannaanka iska yimaadaan, wax walba dadka Ilaahay u caddeeyo.
Dhegeyso, dadka aniga dadka Soomaaliyeed fiiriya, halkaan imaada faataxaa iska akhristaa, brograamyada iska wataa, qosolkiiga ku dhex jiraa. Miya aragtay qof anoo ka hadlaya?
Maya.
Dhegeyso, xalay codka Axmed Safwaanaa duubay, aniga iimuu soo dirin, wuxuu u diray Muxsin. Muxsinaa qolkiisa ka shiday. Ani xaggii ka soo galay? Maxaa liiguu ooy? Ani xaggii ka soo galay? Ani dadkaa falanqaynaa ka mid ah. Ani maxaa laga rabi? Ani maba codkeeda ma soo qarxin, kama duubin. Ani maxaa laga rabi? Horta maskaxda haysa.
Wallaahi waa arrin cajiiba weeye. Waxa weeye adu dadka falaqayntaa ka mid ahayd, cid walba waa falaqaynaysa.
Ha, fiiri, aniga dadka falanqaynaya ee caadiga ah ee codka halkaas ka maqlaa ka mid ahaa, aniga codki ma hayo.
Daaro, falaqayntada xanuun waa xanuun.
Daahir, dhexdooda la isqarxiyey, ma fahamtay? Waxay rabaan dusha inay kaa saaraan, ma fahamtay, wiilkaas xiritaankiisa.
Dadka waxyaabahay la dhexsina ku sheegaa soo dadka wax lagama sheego. Hadalkaas soo baara, qof kasta oo Soomaaliya soo baaro. Aniga kelma haddaa idhahda caawa, kelmadda aan TikTok yidhi, Madaxweyne Xasan waa ag taalla, wuu ogyahay, wala sociyaa. Hadda taliyaha sirdoonka qaranka waana daawanaa, kan Jabuuti ay daawanaa, qof Maqrib iyo Maqshir kelmaddaa idhaahdo way qaadanayaan, sababtoo odo fatariinan ah. Hadda bal dadkaa nacaaya warkooda meel soo ala soo saaro maanta.
Laba soo hadda Daahiro, day Daahiro, fiiri, markii kuugu horreysay sheekadan qolka oo Gurceel baa lagugu sheegay. Anu fideoga waa dhegaysay, waxaa tiri wallaahi laba nin baa u dhimanaysaa tiri. Dhibaataba maadaaba dhib kale ka hadlay.
Dhibba maanaa qaba, laakiin hal xabo saxaa jirto. Haddii milyuun la kufsado iyo haddii la xiro iyo haddii mataqaan boodh xamiro la waso, aniga I don't care. Iyo haddii la dilo, wax yar gala male. Shaaxa shuban hadday saas sigaar macaa moogtaa, koob shaaha markaa xaraaradii qabato ashubtaa, shaahan ku dul cabaa.
Hadda maalinkii ah ereyga lagu sheegay adigu garab istaag baa muujisay, Daahirow, hiil baa muujisay, waxaa tiri wallaahi rag baa u dhimanayaa tiri.
Daahir, sida herbaadiyaasha u cabno, raq ka sii, hal mar, hal mar ka sii. Haa, laabta caadi
Daahirow, wallaahi aniga fideoga waa dhegaysanaya, maalinkaa hiil baa samaysay, waxaa tiri rag baa u dhimanaya hadday arrintaas run noqoto.
War waxaana qabiil, waxaan dad maaha, qabiilkay naga wasaqaynayaan. Waxaan anaga mogta waa nagu badan, waxaana nagu badan mog dadkan sheegadkaa nagu badan. See buu u fikiri karaa? Fiiri, ani imise gabdhood hadda sacada habargila ii dirta, wax ii dirta.
Malaa'iko cidda.
Soo meel shaqaysaa maskaga kacsanaya aniga guurman kula ordaa. Dadkan qooqan maxay yihiin? Dadku cidday guursanayso iyo cidda ay isguursanayaan ayay u taallaa. Hadday guursanayso 40 sano jirtaa, aniga ma u diidnin.
Yacni in lagu suboodgareeyo ma aha in lagu rabo guur lagaa rabo, macnuhu waa saa.
Haa, hadday ka waran naagtii libaax ii dirta way jiraa, single mother i guurso, libaax guur la socda ka waran. Dadka marka waxay leeyihiin afarta 700 ee qaata, 700 uma baahna gabadhaan. 700 waa qof Maraykan joogo, waxba kuma aha. 700 maseyrka ka keena kaliya in tira waa qaadanaa. Laakiin muhiimadda aad ka raacaysaan hadalka waxaa weeye, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi tiri, way dhaaratay, kitaabay martay. Kitaabka maxay ciyaar u qabtiin inuu qof dhaarto?
Kitaabka ciyaar maaha.
Ha. Tan kale, dadkiina waxaad weydiisaan, anigu waxba maba sheegin be. Ani codna uma duuban, codna ma keenine. Ani maxaa laiga rabay oo laiga banaanbaxay? Tims khilaafeen ma iga banaanbaxay? Isweydiiya, cod ma keenay? Macnaa soo qarxiyey. Haye, okay, maxay kale meesha ka sheegeen? Waxay kale caddeeyeen.
Walaa magac fiicana Daaro, magac fiicanaa bixiso walaa tiim
May Daahire, horta fiirida, Ilaahay haddii laga cabsaday arrintan waxa soo geliyey horta maad ogay adiga markaa TikToka soo gashay qolka Gurceel aad timid, wuxuu ku dhahay Xuseen Oji iyo Nimca Joker iyo hebel iyo hebel baa sheegayay oo xogta haya oo arrintaas maalinkaasaaba kugu horreysayba. Aniga qolka hoos baan jooga, waa dhegeysanaya.
Fiiriya, qof iska maskiin oo af Ingiriis aqoonin, oon waxba xiri karin, oo aan la xiriirin, oon dowlad xiriir la lahayn, oo meesha iska sheekaysta oo digirtiisa iska cuna, ay ku leeyihiin waxbuu xiray, waxbuu ka dambeeyey. Hadda xal waxay leeyihiin lacagta buu ku bixiyo isagaa. Waxaa dhan codod badan baa laga hayaa, gibtaro badan baa laga duubay.
Asaa ka dambeeyey ay leeyihiin. Ani xaggee ku arkay? Xaggee ku arkay aniga? Ani xaggee ku arkay?
May, waxaan macquul ahayn, fiiri, waxaan macquul ahayn codkaas. Codkaas haddaa adigu ka dambe ii kaadi, hal mar ii kaadi, haddaa adigu ka dambeyso soo Muxsin kusoo dayn lahaa, soo Muxsin kusoo dayay haddaa adigu ka dambeyso. Adi Muxsin xaggee kala taagantihiin?
Aniga iyo hadda dhegeyso East, aniga weligay ma xiriir ma yeelan.
Daahir wuu ku salaamaya.
Macquul maaha.
Meesha saaran.
Aniga Muxsin weligay xiriir ma yeelan.
Waa ii salaamaya Daahir, ma maqashaan?
Ha.
Iyo war masiitiin?
Waa fiicanahay, warka isii.
Wallaahi xaaladdu waa Allow sahal amuuraha. Anigu hadda cid inaan aamino waa iska
Maxaa ogaatay? Qabsaa biyo celiyo, maxaa ogaatay?
Cidba inaan aaminin hadda aniga ogaaday intaan TikTok joogo. Niyahow, aniga waxyaaba badan ay soo gaaray. Wallaahi saaxiibow, been kuuma sheegayey. Galabta xataa Shiina Culay aan wada hadlaynay, waxay ila noqotay wax micnaha madaxayga ka weyn marka aan arkay waxa meesha ka socday, qolka lagu shirayey. Weliba dadka inta badan hadda laba cod waa u badan inta dadku ay hayaan, laakiin ana cod ka badanaan arkay, ma fahanti?
Maya, aniga inaan shado ma rabo, laakiin codad ayaa jira oo aad la yaabaysiin markaad dhegaysataan. Laakiin waxaa rabaa dadka soo wada baxaano tiim iskhilaafay. Codka waa intaas intaa boosmito waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Laakiin ogow, dadku walaal ma wada aha. Maalin hore dhegaysta, Hodmaney lacagu dil jirta, Hodmaney lacagteeda sii jirta.
Khaalid Mulla.
Maalin hore Qaadmil muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay ayada ay dacweys $10,000.
Ayada ma soo jawaabtay?
Maya.
Okay, haddaysan waxba jirin oysan arrinta dhab ahayn, Malyuun Kudkuda maxay u soo qaylisay?
C'è qualcosa che non va ay yidhahdeen Italiyaaniga.
Maxaa codkeeda bedelay? Maxay la oysay qolkii Maxay u tagtay?
Wax weynaa dhacay.
Maxay lacag ugu bixisay?
Ting.
Ma dhihi karo iyadaa xirtay exactly, laakiin way ku dhaaratay inay xirayso. Anma biliiba ayadaa xirtay.
Gabadhaada ma dhegaysatay? Gabadhaada xataa isku filan ayada laftirkeeda waa hadasha maanta in wax xun lagu sameeye ka hadasha.
Gabadhe? Haa.
Gabadha ma jeerteen.
Haa.
Codkeedaan dhegeysta ayada xataa oo wareegaya meelaha.
Haa.
Marka xaaladdu waa waalan tahay.
Degan Xaaji soo qabta, degan soo qabta, degan soo bedela, degan soo qabta.
Idris Bebe, Idris Bebe, maxaa tiri? Adduunkan cid la aamini karo ma jiraan.
Ma jirto.
Wallahi cid la aamini kara malaha. Hadda ummad badan waxaa u caddaatay, dad badan waxay aaminsanaayeen Daahir Calasow waa ninkaa xiray, Daahir Calasow waa xaasid, Daahir Calasow ma yaqaano. Ummaddii markaa wax badan u caddaaday.
Salaama dhammaantiin, waan salaama.
Hor waa kaa qaadiga, soo dhowow. Marka ummaddiini wax badan u caddaaday, odagan Daahir oo cambuulihiisa meesha isaga cuno hawlahaaba kuma uusan jirinba, sokeeyihii baa is cunayay.
Safiicukaa soo qabta, kuma jiro. Fiiri, dhegeyso, waxaan waxaa weeye ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa isdhibaateeya, ayagaa isduuba, sida dhaqanka midgahay leeyihiin. Ma aha macquul, ma aha inaa aniga walaalkay walaashay aan codduubata la daba joogo. Macquul miya? Safiicukaa soo dhowow iyo Degan Xaaji soo dhawaada.
Boqor Daare Caliso, waa ku salaamay.
Aye, waadigii eedaysay, maxaa ku baxay? Waadigii eedayn jirtay, maxaa ku baxay?
Horta in adeer TikTok sanadkaas soo gashay 2022-kii mu ahaa mise 21-kii, ma garanayo. Sanadkii TikToka markii aad noo soo gashay.
Haa, adig meelahaas waa maaqa, walaa ma xasuusto.
In adeer waqtigii taagantay.
Ya.
Waqtigii timaha laga raxiiraya reerahanay taagan yihiin, bahasha dib buu u celisay.
Haa, wallahi billah, maya, maya, laakiin ogo waxaan qabiil ma qusaysay, waxaan waa dad.
Adeer Daahir, aniga mid kalaa kuu hayaa.
Yaa kusoo bedela? Soomaali boy yaa kusoo bedeli rabtaa? Shit. Soomaali boy soo
Cartan, cartanaa haysta, cartanaa meesha ku jiray, cartanaa arkay.
Ay carta soo qaba, hay carta soo qabee.
Cartanaa arkay abtay.
Horta Daahiro, waxaan ku leeyahay nin walba oo cararo cararo cagahaagu imaana.
Cartan
Haa, wallahi.
Daahir, Daahir, anigana haddaa qof u baahatid way dejin kartaa, yaa dhib ma laha.
Waan wada salaamay.
Haddaa u baahatid.
Cartanoo soo qabso, cartanoo soo qabso.
Kusoo bedel.
Adeer Daahir, oo mid kale jirto, mid kale oo jirto aan kaa dabageeyahaya waxay tahay masiibo kale taa soo socota oo macala Habar Gidir ay indhaha ay dhagaha qabsan doonaan. Taasaa lay dhahaani. Haddeer saacado ka hor hanjabaadaas ay soo gaartay.
Maya, oga oga, Soomaali boy soo celo oo banaan yahay, fiiri.
Ani markaan hadlayo waxaan jeclahay deganay inaan kaligay hadlo.
Haye, waa soo celina, waa soo celina, anaa soo celina, dhaaf.
Haye, hadal.
Raalli ahaada. Horta Daahir Calasow waa lagu dulmiyey. Ani caawa kaar ficta baan kuu wadaa.
Haye.
Waayo, qofka laga xaq daran yahay waxaa la arkaa waxa dhici doona. Dad baa halkan waxay yidhahdeen Daahir Calasow waa victim u nahay.
Haye.
Daahir Calasow saan waa dagaalaan gelaynaa ay dhaheen, qabiilay kiciyeen, balaayay kiciyeen, hoog isku jiijiid, balaayo filinaa la shitay. Last gamekii waxay kusoo dhammaatay dadkii saas lahaa inay iyaga maanta intay is soo duubaan ayagoo raggooda dumarkooda gacmaha ku wadaan rag kale ku casumaan.
Waay.
Horta ceebta waa la leenaho, saafi ka noqon mayno, gabadh way nala dhalatay.
Waay.
Hase yeeshee dhiigguna dee biyo ma aha.
Waay.
Waxaa la yidhi blood is not water.
Haye.
Haweenaadeer, horta madax meel ka sareyso la taabtaana ma jirto. Ani maanta waxaan ku wadaa gogol nabadeed in adeer wax walba waa aragnaa, nin walbo cararaa cararaaba ceebu faraha la galay. Miidiyana looma laha meeshan miidiyaha la yidhaahdo. Horta waa inaa ID ka haysatid markaa imaanaysid, inta iska soo geshid inaa iska dadawaalatid ma aha.
Waay.
Dadkan TikToka media ugu horeyso wayna dhex dabaasheen, mana yaqaanin systemka iyo maxay ahayde ficilada media sida loogu siibto inuu qob moos oo biyo ku daatay inuu yahay iyagu ma garan karaan. Ilaa haddana filinkaa loo jilooya oo waa arkaysaa in afhayeenka qaldan uu 3 sano war maleelo warkii waa laga wada dheragsan yahay sida weli loo dagaayo oo maad aragtay dhiiqadii loo sii geliyey. Xataa qofka aad garabsanaysaa waa inuu hiil saxa kuu yahay, maa qof dhiiqa kugu fogeyn karaa. Ani maanta waxaa qabaa Daahirow naaderow, ani boqorada Hawiye ahay, dadkuna waa ii siman yahay, inimana kala jecjecli ee qofka mar kasta xaqa wada ayaan raacaa. Haddaan Daahir waxa ani kugu soo dhawaada inaan ogahay meeshaa adigu noo joogto nin noo imaan karnusi jirin. Waxaan ogahay waxaa qaban karta nin qaban karaa inuusi jirin. Waxaan ogahay haddaan kaa tago inaan kuu soo baahanayo. Haddaan kaa tago waxaan ogahay inaan soo jabaayo. Haddaan kaa tago inuu cadow qaadanayo. Waxaan intaa kugu mayal adayga een mar kasta aan hoostaada u joogaa waxay tahay inaan meel kaa rano aan sii socdo miidiya inaysan lahayn. In adeero maanta waxaan kaa rabaa adoo in adeerkaya intaasoo qof 6000 oo qof aan daawanaysa hortooda waxaan kaa codsanaya anoo boqorada Hawiye ah inaad intaas ood aragtay dhibaatada maanta dhacaysa inaad dadkaas gogol nabadeed fididid. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa kaa codsanaya inaad haddaa iga qaadan.
Waa mahadsanta. Intaana cartan mataqaanaa aan hadalka siinin, horta waxaan idin sheegayaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Nin reexaad Saleebaan hal nin baan iska qabanay, qof qadiyad leh oo miisaan leh oo Saleebaan dhexdiisa micno ku leh, hal nin baan iska qabanay. Ninkaasi waxaana soo wada xidhiidhiyey oo dhexdeena galin leedahay Xamayare. Ninkaasi wuxuu niyow waxaan ogaa inaan kaa qaldamay oo adiga aad sax ahayd markaan xaalad soo qiimeeyey. Ninkaasi waxaan rabnaa caawa ama habeen dambe in howshaynu ay official u dhammaato hadduu Ilaahay inta aan qodanahay iyo laandheernimadeyda iyo qadiyadsa uu fadhiyo. Dadku been waxay iga sheegaan maanta codka qof ka soo duubta ma ahayn, qolka laga daayana ma ahayn. Naagta qolkii laga soo qarxiyey inta tagtay ee ani iga soo eedayne, qolkii laga soo qarxiyey naagta tagtay kawar ani iga soo eedan meeshii lagu sii gowracay.
Daahiro, taas waxaa la yidhaha madaxgeella dhacaa la yidhaahdaa, marmarsiyaa la dhahaa, waxa waaye walaalkaa ku rafaa la dhahaa. Ma ahee adiga sheekadaa mana kuuga bilaabmana qolkaasaaba laga shidaba isla minidkii sheekadii la waday annagoo indhaha taagtaagayna ayadaa la soo saarayba. Markii oo ka dhacdaa lagu gowracay ayada.
Waayo lacagta la siinaayo Muxsin iyo la siinaayo madax iyo calool.
Markaas caan caan dhalaa joogay kasoo furo kartay. Maxaa la yidhahdaa, wiil mayal adaga u tegi karto, nin cayroo qol leh intaas ahoo mana ilma adeeradeedaa joogo, ayadaa soo furi kartay. Ceebta ayadaa isku fogeysa, ayadaa xataa waxay ka dhigtay issue weyn oo lasii wadwado.
Annaga adeer Daahiroo horta Daaroodaa nagu dhex jiro bahashaas, mishinkaasna gabadhaas waa la gelisaa aaminsanahay.
Wallaahi, milyuun anaa.
Waxaana waxaa ka dambeyso gabadha jookara gelisay gabadhan oo isla markii soo qabatay oo xataa hadalka u meerinayday saa ogeedba ay leedahay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor waay hebelo waay. Arrinta Saleebaan oo dhanba Daaroodaa ku jiraba adeer, meeshaan Daarooda ku galgalanay wax Saleebaan la yidhaha maba jiraanba, annaga waana lagu meeraa weli alla.
Aha. Hadda arrin kale ku haya degani caawo halkaana official u dhawaaqa. Waxaan idiin sheegaa wiil hadda ma jira Saleebaan oo Koofi gastoo ma jiro oo garaatiga xirto oo magaca wato gaalada, muxuu ahaa magac wato wiilkan oo dadka badan ay daawadaan oo shactaroolaha ah oo aabihii uu kasarka qabay?
Marcos, Marcos.
Marcos, Marcos.
Ha.
Marcos dad Saleebaanaha dacweeyey, aabbihii burcabadeed buu ahay dheheen, isagana waxay dheheen burcabadeed iyo Shabaab ka soo baxay dheheen. Haddaa la keenay dheheen Uganda, dowladda Uganda, dowladda Kenya, meel kasta riboodkiisa dhigay. U fiirso cunugaas gacan Saleebaana ku baxa.
Adeerow, arrinta aan maqlay aniga laftirkeyga waxaa dartaa
Fiidiga aabbihii bay keeneen.
bun baa la qarxinaya. Arrinta laleeyahay bun baa la qarxinaya waxaa ku jirta yar yar kamid ah ku jiro.
War shaashada garaaca dheh dadka Daahir oo kugu dhegdhegoya, shaashada garaaca dheh dadka, shaashada garaaca dheh.
Ani waxaa laygu dhahay qof Saleebaana oo caana oo yaryarka ku jira jiro inta jooga oo cod laga haya oo macnaha adu arrin saas camal ah, arrintaas ma fahmin ani.
Taasoo la gudbiyo ku jira ayaga leena waaya, ayaga leena soo gudbiyey sawirkii aabbihi. Ani ma aqoon, waxa ma aqoon. War waxaan ku dhahay cunug yarkaa iska sheekay, iska dhaaf may dheheen. Ayagaa raba inay ka takhalusaan. Bal maxay ku haystaan hadda?
Maxaa faa'iido ugu jirta marka? Sabab waay?
Asaga ma la huba adeer in asaga iyo giftaran moodayo arrintaasi.
Asaga waay. Asaga Shabaab, asaga waay, asaga Shabaab ahaa jira.
Wiil yar waay, maxaa faa'iidaya?
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu saxin soo maa uu hadda waxaa laga yaabaa uu iska qaraabanayo, iska shaqaysanayo.
Waa ahaan jiray in loo dabagalo xataa waaba qalad.
Uu iska shaqaysanaya hadda. Hadduu riski intigan aabbihii wuuba xanuunsan yahay, maxaa burcabadeednimadiisii wixiis loo safaagay oo loo keenay? Dadkan xasid waay. Dadka waxaa la dhahaa ha noolaan la dhahaa, qof inuu noolaado ma rabaan. Haye.
Bas waay, aniga haddeer leeba meesha soo galay intaa lay dacweyn inaan fakadaa ii roon maahno dacwo maa kaca.
Degane faqatax qor walaalle. Wallaahi waa
Wallaahi bilaahi abaayo inaa carara.
Soo dhawow.
Hal laba joodar dhexdoodaan gala Safiyo. Laa ilaaha ila Allah, maxay dad dacwadan maxaa qaldan?
Waa maxay? Waa
Meesha ma Habar Gidiraa la isku dacweeyaa mise dowladda
Waan dhawaay Daahir, waan helay si shaqan galayaa.
Haye, soco sii daa.
Maanta gelinka dambe shaqaynaya. Niyow, xalay toona wixii dhacay aniga waana daawanayno. Habar Gidir dhexdeeda aniga Hiraab dhexdiisa ma galo, ma fahante? Arrimaha quseeya in badanna isha waa ka arkayay labadiina ani midna anigu dama dhex gelin, laakiin xalay arrinkaanu arkaynay arrin wuxuu ahaa niyow daarodaysan. Ilaahay baa ina dilaya. Meeshana waa TikTok. Meeshu xalay isti runta ka sheega, ka waran isti wiilkii buurnaa. Horta aan yidhi wallaahi buurnidiisa iyo caqligiisa isma laho maane la qofka buuran waa qof caqli badan, qof caqli badan baa ku dhex jiraane. Marka almuhiim niyow, 3 cisho ka hor buu ahaa markuu sheegayay Xuseen Ojey arrinkaas. Ee lama weydiino, lama oran 3 cisho ka hor baad sheegtay. War Daahir galabtuu soo dhigta oo gelinkii dambuu soo dhigtay markay fiidfiid u ahayd. Inigaa kaga soo horreeyey. War adaa kaga horreeyey Xuseen Ojeyow, war adaa Muxsinow kaga horreeyey qolkaaga soo furto ka caayay gabadha codadka daaray. Xaggee ka keenteen Daarooda codadkan Hawiya uuna haynin? Ila inankan mar dambu inaga soo qaatay, cid haysa ma jirto. Wixii waa laisku jiibinaya, ma fahmaysaa? Dad waxaan arkaya isku tagay oo Daahir ka barooranaya. Anigu dad ma arkaynin wiil u barooranaya, ee dad Daahir ka barooranaya oo ka mudaharaadaya oo ka qaylinayaan arkaya. Ilaahay baa ina dilaya. Midda kale, codadka markaad dib u raacdid faararka meesha ku jira, gabadhu waxay ku leedahay codku 2 sano ka hor buu ahaa. 2 sano ka hor ma ice baa dadka eryan jirta 700 la siin jiray? Waa kow. Laba, waxaa lay ku leedahay maxaa la dhahayay codadka soo wada dhammaystira dheh. Marna waxaa la leeyahay waa wax la sameeyey, waa waxe la sameeyey. Warniyo, marka arrinkaas waxa weeye inankaas Allah nabar xaqdarraa uga dhiga un baan leeyahay, garya gardarraba. Dadka intay dadkana cararaan hoos fadhiistana Daahir ka mudaharaadayana waa la arkayay. Arrinkii xalay toole foosta adigu lagugu soo riixayo iyo naceebaad laleeyahay reerku neceb yahay bay ahayd niyo. Saas intaasaan kaga baxaya. Arrinka wixii keenayna waa la ogyahay. Reerkaa dhana kaa mudaharaadaya, weligaa alaal habeen kaa mudaharaadi jirin dee yaa laga cabsanaya.
Kuwaas anaa soo kala adkaane, laakiin waxaan la yaabanaa dad ani aan ka adkaado oo ani aan wareerisu ku xiray qofka oo xalka raadinaysa. Fiiri, shalay madax iyo calo inta lacag la siiyey waxaa la yidhi ilowba ilow ninka la yidhaahdo Xuseen Ogaadeen waa in uu warkii uu sheegay uu beeniyo, warkii uu isagoo caadiga sheegay. Horta ma ogtihiin Xuseen Ogaadeen waa ninkii ugu horreeyey in la xiray? Gariiqaan noo soo sheegay oo yidhi Madax Mar waa la xiray. Yaa xasuusta? Asagii Cadnaan mada labada qofay ugu horrey soo sheegtay ahayd.
Labada qof anaa garanaya Daahirow, markii saa loo xiray cidna ayagoo ka war
Haddana isagaa soo ogaada naagta inay ninkaas ay kulug lahayd xiritaankiisa. Hase yeeshee annagu micnaba nooma labadoodaba, ama hala xira ama hala sii daayey. Waxaan la yaabay iskhilaafayn, tiim iskhilaafayn wax hoos geey ay uga hoos ooyeyso.
Oo loo yeerinaya day hadalka, hadalkii baa loo yeerinayaa. Macquul maaha. Marka odayaasha kale soo dhawaada, Saxardiin soo dhow.
ها wardaayr waan salaamaya xoogaa hor shaqayr baa gacanta inuu xalay dee codadka dhegaysanay. Dadku badanaa waxay dhahayeen waa AI oo badanaa dadku ay dhahayeen, laakiin dadku marka dambe rumaysteen oo codadka mar dambe si fiican u rumaysteen. De waxyaabaha ay geli karin baa jira, sida xuruufta oo kale oo caad oo kale, gaalada inta badan ma karaan. Marka dee nimanku dee tiim wada socday ahaayeen oo group oo yacni soo wada heshiiyey oo wada socday ahaayeen oo yacni isku xurufo ah. Waxaana ka dareemaysaa inay yacni dee waxa ka jira, waxaa ka dareemaysaa qoftii hadalkeedu waa jaraynaysay. Qofku dee laajkiisa garanaya oo yacni codadka dadka garanaya, fahmaya, garanaya, qofku markuu dambi sameeyo oo kale, qofku dambi ku cadiya oo kale, qofku wuu jaraya hadalladiisu, wuu iskhilaafaya, ma ogtahay? Marka waxaa kaloo ka dareemaysaa qoftu maalin dhawood Snapchat waxay soo dhigtay "Xamar Cadday baan u socdaa, Muqdishaay ma nabadba" bay soo dhigtay Snapchatka, way ka saartaan maraya. Marka niyow haa, gabadha Malyuun Malyuunaaja Snapchatka soo dhigtay, moogtahay, "Xamar Cadday baan u socdaa, Xamar Cadday ma nabadba, maalmahan baan kusoo aadanahay beesha Ogos iyo maaqa waxaas kusoo qor qoraan kusoo qoray." Way ka saartaan maranaya. Marka ereyga hadda aad tiri, wiilkii oo fanaanka ahaa oo Galmudug oo ka heysayey oo heystii aad tiri "Madaxaana furan" iyo haddeer marka qoraalkii baa haddeer baa isku beeqaamiyey, waa isla soo baxayba ereygaas oo waa isla soo baxay. Marka de qoftu marka waxaa u maranayaa de waa aroos oo de halkaas minaa ku aroos galaysaa, ku aqal galaysaa.
Aniga codkii baan ku hayaa laga duuba, ayada codka laga duuban haya.
Haa, may codadku taan waa badan yihiin, codad kalaa jira baa layidhi, codad kalaa jira oo
Hayso aniga ninkaas wuu i xumeeyey, waxaan guursan ninkaas hayaa, ma rabo xilligaas in aniga eedsata ma rabo.
Haa, marka niyo waxaa u malanayaa dee arrinta ta waa arrin.
Daahirow, Gurceel soo qaba, anaa u degaya. Gurceel soo qaba, saaxiib.
Laba tiimaan kala ahayn, ma ogtahay?
Tiim casiraysta iyo
Tiimka afarta waa baabicin.
Maya, maya, Dairo, waxaa ku dartaa tiimka ayaga isbaabi'iye, fiiriya.
Ayaga isbaabi'i, fiiri.
Ayaga isbaabi'iye, wallah.
Annaga inaan daacad nahay, tiimkii wax mayro hogaaminaya, Cabdiraxmaan Geediye hogaaminayeen, waa iska guulaysteen, wax burburaa ma qabaan, waa iska joojoogaan. Kuwii kale ayagoo qamri cabaya iyo ayagoo sixiraaya iyo balaayaasaa loo soo fogaya ubaad. Midda kale, arrintaas Saleebaan ma qusayso haba yaraatee, xitaa dhibic Saleebaan kama qusayso. Qofkii nasaba waa nasab, qofkaan nasab ahayn nasab ma ah. Habargiinaysa qusayn, Saleebaanaysa qusayn, Hawiyiisa qusayn. Waxaan tiimtiimay ahayd, tiimkii ayagaa is soo basaasay, ayagaa is soo bahdilay.
Ilaahan kugu dhaariye, ilaahan kugu dhaariye, adar Daahir, ma waxaa Saleebaana habeen dhawad, habeen hore wejigaa noo shideeda xala mee mise habeen hore sambuuqadii halkaas oo soo saareed, adar, ma Saleebaana? Aan runta isku sheegno. Laa ilaaha ila Allah, waa baxay.
Deganay gaambiyaan waa imaa taagantahay.
Yaa waay, yaa waay tan?
Adaa i xasuusisay.
Yaa waay saxaw, yaa waay Daahir?
Yaa waay xabadka yaatiya miyaa?
Yaa waay waxaan
Muna Brown aa dhahaa, Muna Brown.
Ya.
Muna Brown aa dhahaa. Saleebaanka waa Saleebaanka u qaadataa mig ay u hadashaa.
Maba arkin taas, Ilaahay ima tusa. Ma aha Saleemaan, wallahi saahini bile.
Waxay tiri Saleebaanna waa hooyadina waa sacay tiri weliba.
Qalqalaa ku furmay, ilaahay ima tusay taagan.
War waxaan waa Kenyaana, Ilaahay ka baq.
Inay ku cunto baa ka baqda Safi.
Wallaahi dad badanoo waxaa jira kaarka qabiilada ku qaraabta, deganay iyo Safiic Ogaash. Wallaahi dad badanoo kaarka qabiilada ku qaraabtaa jirta, hala soo baaro waxaas.
Kuwa hadda
Safiyo Ogaasha habaryarteeda, habaryarteeda, habaryarteeda.
Maba aaminsanibo.
Yaa.
Habaryarteed, habaryarteed.
Adeer Daahir ana
Gabar waa habaryarteed.
Anu is
Gabar waa habaryarteed.
Waa baxa, waa baxa.
Wallahi nisa dad Soomaali ahayn xataa filimnaa noo keenteen. Ah, Soomaali xataa dhiiggeeda ma laha, adduunyaa xaalkaaba. Maya, taas shiraa laga qabsanaa. Maya, dad qabiila oo laandheera ah oo nasaba oo meel iskugu tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan waxaas iska duubeynin. Hadday iska duubaanna inayna meesha isku dileen isku gowracaynin. An taasaa horta anaa qabiil
Maya, maya, horta wax kasta waxaa ka dareed meeshii oo Meeshii oo lagu gowracay iskiis.
qalabka ugu weynaaya ahayd.
Waxaan Saleebaan ma aha.
Wallaahi oo bilaahi, fiir intaas.
Waxaan Saleebaan ma ahan. Saleebaanna Daarood ma hoos tago.
Shuqulna kuma laha Saleebaan, shaqo kuma laha ciddaan wallahi insa Saleebaan ahayn iyo Aamina Saleebaan ma aha.
Salamaanku wax ka maaragta ka fikir badan oo ka xin badan oo waaba dadka keliya oo xinka loo sameeyaba. Haddii Habar Gidir la dhaho, waa dadka ugu aruursan gowseebas gashaayaan ayaa kala siibaya ma meel.
Gurceel soo qabta, Gurceel soo qabta.
Waxaan diida waxay tahay gabar Salamaana meel lagu caayo oo lagu falanqeeyo oo
Anaa shaqo galaya, soo qabo Gurceel, soo qabo.
No, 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 ani ma aaminsanin, ma aaminsanin, never ever. Waxbaa naga qaldan, hala isbaaro.
Gurceelkaana ii oy Gurceel.
Gurceel, ubax soo dirso, ubax soo dirso.
Daahir ma hadlaa? Waa idin salaamay.
Hadli kartaa lama iskiinta soo qabso.
Wallaahi adeer Daahirow, aniga kuley degan ahaan xaggayga cafisaan kaa dalbanaa. Qof Saleebaan oo ku eedeysan ma jirto aniga ahayn oo ku tiri adeer Daahir arrintaan oo xataa wax kaa weydiisay. Mar walba waxaan ku leeyahay cafi, raallina iga noqo. 14-kii boqolka mar walba wallaahi kugu raaligelinaa, because waxyaabo waxaa jiro qofka tuhunka ma fiicna, biniaadanka lama tuhmo. Adeer Daahir xoogaa u tuhme, qolkiisa xataa waa ka go'ay. Maraykan uu tagaa xataa maqlay adeer Daahir filgaas oo tagta soo maaha? Wallaahi billah waa ka go'a xataa. Waayo waxaa jiro laba qofood oo walaalaha oo ishaysta, haddii aadan maaragtay aadan kala cesho karin waa xanuun, haddaadan dhexdooda aadan ka wareegi karin waa xanuun, moogtaha.
Hadda wax kartaa.
Marka adeer Daahir
hala badbaadiyo, cunug yarkaa badbaadiyo.
Gob wallaahi gobaa tahay wallaahi, inta qof biniaadana gob yahaa gob tahay wallaahi, maasha Allah.
Sheegaya cunug yarkaa
Intaan ku tuhmin annaga hoosteen inay ka holcey habeenkaa ogaada. Adeer Daahir, ma ogtahay, kuuma sheegin xataa, afaa kuugu imaada aqow. Habeenkaa ogaaday inay arrinta annaga nagu soo biishubatay, habeenkii oo afqalooc uu dhahay haa ee Daahiraa xiray, commentigaa u galay, waa soo fiiri karti fiidiyoyaasha laga soo duubay, ma la soo qarxin codadkan. Markaan iri arrintan Saleebaana dubtoo daangeystay, wallahi mar horaa ogaada ani codadkan, laakiin ma ogeyn balse waa la ii
Maqashina codkaas yaa kama dambaysa kiiska maxkamadda gelina fiiriya. Sugiya.
Gurceel soo dhawow.
Intaa jirin Daahir oo codka kusoo gabagabaynaysaan kelmadeeda ka dhee.
Hal midoo Malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa because
Ololo wax kala qariyana ma haayo aniga.
Joker iyo dadkaasay waxay dhahaysaa kaale qolka siclooni geeya, muxsini geeya, waxaas ma soconayso. Sheekadaana sheekada soo jarjaray.
Codkaan dhegeysinaa hal mar. Waxaa dhan way ogyihin Daaroodka, annaga ma oginba Daaroodka wax kasta waa ogyihiinba. Yaa u gudbinaya xogta?
Daarood anaa xog, Daarood anaa xog.
Daahirow, sirdoon baana laga dhex samaystay.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ka mid yahay Garyaqaan xilliga la xili doona weeye. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo uu ka mid yahay Xuseen Oji, rag ay isku dhacsanaayeen, codod bay duubayeen si ay ugu sheegaan inuu ninkaas halkaa joogo. Dhowaan bayna ahayd. Trump baana soo saaray barnaamijkaas, waana intii waa ku dhowaad adigu intuu xidhan yahay ninkani weeye. Sidoo kale waxaa jira cod kaloo dheeraada oo xilligii ninkan la xiray Saleebaanka dhaqaalaan ka ururinaynaa iyo akoon baan samaynaa ay leeyihiin. Isla ninka codkan ku jira iyo rag badan oo laga soo duubay oo beesha reer Xaaji Saleebaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku xanaaqeen oo Axmed Safaana, isla codkan Axmed Safwaan waa ku jiraa. Xilligaana waxay leeyihiin dadka waxaan u sheegaynaa inaan mataqaanaa soo daynayno ninkaas, odayaalna aan nahay, dhaqaalaha la ururiya, wax noocaasay leeyihiin. Marka niyahown anyway, dacwadda ina ninkaa lagu xidhay oo kiiskiisu uu dacwad quseeyana waxay soo baxday wiig dhexdeed. Marka wiig uu xidhnaa, wiiggii labaad waxaa soo baxday oo dhalinyaro reer Xaaji Saleebaana oo aan caan ahayn oo laakiin waddanka gudaheeda ku sugan iyo dad buuqday waxay soo sheegeen ninkaa Garyaqaan in ay dad dacweeyey ay jiraan oo eed uu u xidhan yahay. Marka laga yimaado ICE inay qabatay, ICE in lagu dacweeyey bilaa sharcina uu ahaa, taa dhigeed kiisna loogu daray oo dad ay dacweeyeen, arrimaha social mediahana lagu dacweeyey. Arrintaas way soo baxday maalintoodtii aad qolkan soo furtay, waanagii halkan ku falanqaynay. Arrintii waxba lama sii wadwadino.
Suga, waxbaa idin maqashinaa, suga, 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 waxbaa idin maqashinaa, suga.
Habargidir Eeraanay noqoto, sirdoon badanaa loo soo dirsaday. Eeraanaa noqonay, Eeraan caadi ah, baabuur hubaana lagu dhex degsaday.
Suga.
Ilaaha noo maqan.
Waa kaas, waa inii naxariisanayee. Number 7, Joker maanta dhana call yaal helaysay, yaa wacaaye? Who was calling her? Mar kastaba callay qabsato, mute-kay ka soo bixaysay, su'aalay dadka weydiinaysay. Yaa geeska kaleeto daaha galashi yaa kasoo hadlaayay, yaa la hadlaayay Joker oo markastay pause gashaba way soo laabanaysay, su'aalay dadka weydiinaysay. Ma qofka fuusada riixayay oo haddana raba fuusada inuu damiyo? Meesha maxaa jiro?
Waa la kala shakiyey. Aniga I don't care, guys. Idinka intaan aniga waxa ahay the analyzer. Qofna ma raacsani, laakiin idinkiina ka jawaabtiin waay. Waa inii xisaabiyey, idinka ka jawaaba. Eygeyga waa qariyey, bilaa sharciyuu yahay, gurigaasuu degan yahay, sharci dhan ma qabo, passport ma qabo, citizen ma aha. Maanta wuu boqonayaa. Dariskiina reer Xaaji Saleebaanay yihiin. Meeshaan wuxuu maqlay reer Xaaji Saleebaan 700 ay dadka ku xirxirooyaan, waa la kala dhuuntay. Haye, waa kaas. Hadda waxaa dhehayseen reer Xaaji Saleebaana babababam fursada riixusa. Idinka hadday waa kaa dhiiqada idinkaa saarayaaba. Eygeyga wuu dhuumanayaaba, anaa shakiye. Cabdiwali, Cabdiwali, waa kaas. Walaalkaygana wuu dhuuntaba. Guriga dhan wuu damsan yahay, waa la kala shakiyey.
Walla ceeb baan ugu dhacday.
Qof
Wallahi ceebaa dhacday, wallahi ceebaa dhacdo run.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Talow xaggee aadi doonaa? Maya, ani adeer Daahir mar dambe layguma arkaa social media because ani hadda aa qurbo imid adeer, ma rabi dacwo, dacwooyin kama bixi, waxaas arrimahaas ma ka bixi, ma fahamte? Ciddii bahalee noqdeen, waraabee noqdeen. Waaba ani hadda laftirkeyga nin eygiisii shakiyaa jira, ani nafsad ahaanteeda u shakiyo, wallaahi maba ku jira, baddaas dhan waa ka baxay. Acuudu acuudu, dacwo maan ka kacaa? Dacwo meeshaan Saleebaanna ma joogto, Sacad ma joogaan, Ceyr ma joogaan, Saruur ma joogo, yaa laygu dacweynaa? Shuuta ma joogo. Gaalo waa wallahi, waxaan weji ma laha, caddan yaroo lagugu helaa kugu filan. Marka Ilaahay kala qaboojiyaan leeyahay. Ani wax kaloo iraada ma aqaane, tolkaygii waaye, meelaan u raaca ma aqaan, meelaan uga hara ma aqaan, maba hadli kara xataa wallaahi, saa u hadla xataa ma aqaan.
Anaga waxaan ku badbaadi karnaa.
Codkaaga waa gaabaya, Gurceelow, soo dhawow.
Waxaan ku badbaadi karnaa inaan
Anaa kasoo horeeya Gurceela, ii sug baan hadlay, ani mali maqlo miya? Gurceelow sugin adeer, anaa kaa horeeya hadlaaye. Waa hadlaysa adig, meegana iska sax. Daahir baa weli codsidaay. Daahir, ma hadalnaa mise codaa kuu dhiman?
Waa hadli kartaa.
Haa, may, waa mahadsan tahay. Gabadha Mulyuun waxaan ka fahmay aniga meelay ka filaynay bambada kaga qarxday, meesha laga jiray garan weyse. Marka isla qolkii codka looga shidaba inta tagtaba isla asagii bay tiri waa isku dhaqaayo, waa meeshii bambada looga soo tuuro. Marka waa qof wareero, waa meel laga jiray garan weysay. Qofkii walaalkiis dacweeyena cidow dhaafayo ma jirto. Halkaa waxaa kasoo baxday tuhunkii Daahir Cali soo waxira Daahira dacweeye la dhahayay. Halkaa waxaa ka caddaatay in dad iyaga marka hore group ahaayeen, isla iyagana ismishimeen, isla ayagana isu soo fashileen. Laakiin waxaa qosol haddana isla qolkiina adiga eedda lagaa dusha lagaa saarayo. Adiga marka halkaa codka ka shidaysa, ani qolkaaga waa joogay, xataa codka leera ma shidin, codkii oo falanqadii la socota oo codkii Muxsin la jiraa shitay. Sidee marka adiga intee kasoo geli kartaa?
Taariikhda fiiri, taariikhda sayga xaaji sheegaa, fiir, meeqa gormay ahayd?
Waa 19-ka Abriil waaye, waa 2025-ta, waa Abriil, waa 19-keed.
Marka meeqa sanaa kasoo wareegta?
Waxa kasoo wareeg, maxaa kasoo wareeg?
laba sanaa Kasoo wareegta 2 sano.
Laba sanaa kasoo wareegta.
2 sano.
2027-daa ku jirnaa, Daahir.
17-da, 2027-daa maroonaa adeer.
Bisha shanaadaa maroonaa. 2027-daa maroonaa.
Waa la wareeray.
Arrintaa waa fogaa.
Afar ma laba Barba.
Daahiro. Daahiro, Soomaaliya madaxweyne kee mataqaanaa?
Waxaa ka afar
Xasan no, Xasan Cali Khayre madaxweyne kee hadeer.
Ah, weli.
Xasan Sheekh waa dhacay.
Maya.
Marka codkaan dhegeysta, marka codkaan dhegeysta, codkaan iyo loogaa isu dhegeysta marka.
Ra-iisul wasaare Rooble ama Odawaya madaxweyne ka Ay, ku soco.
Boqorad baa tahay, laandheer laandheer dhalay. Marka horey u soco. Arrinkaasna dee waxaa layidhi dhagalow dhagalaay maqal, dhagalaay maqal. Wixii meesha ka dhacay iyo wixii beenbeentii iyo wixii la riixayey waxaas inay been ahaayeen, iskuna dhamaadeen, arrinkaasna la kirigareeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siciido, hal midoo malyuun ay ilowday waana dareemi karaa.
Waa mahadsantahay, madaxweyne Cornelo.
Hal midoo malyuun ay ilowda arrinta ku darayaa because hadalka in la dhamaystiraa fiican. Dadka waxay ku wareersan codadkan. Codadkan waa hore waaye, 2 sano ka hor waa markii sayga gameka loo soo dejiyey wiilka reer Xaaji Saleemaan uu gameka u dheganaa, oo wuxuu ahaa shir ka dhacay WhatsAppkuna ahaa, khilaaf yar oo muran oo familka dhexdiisuna ahaa, qofka duubana oo qof isla familka ah.
Dee magaciisana ani idan uma qabo inaa idiin sheego, waayo positionkayga ma aha, booskaygana ma aha, laakiin saasay u dhaceen. Dad badan oo confuse arkay su-aalaha Malyuun ka jawaabta dhahaya. Su-aasha jawaabteeda waa intaas. Waa wax WhatsApp ka dhacay, waana 2 sano ka hor. Garyaqaan lamana xirin, lamana xiri doonin. Waa hore wax dhacay waaye, muran yaroo meel ka dhacayuuna ahaa, dhalinyar sheekaysanaysaana la duubay, kadibna dee duubitaankii baa lasii gatay. Xilligaana waxaa loo soo daayay in Malyuun fuustadaas lagu soo riixo keliya. Waa jambal bay ahayd. Codadkan keliyana lama gadane, dhalinyaro badan oo giftaraha codadkooda la qaatay oo lasii iibiyey. Marka keligeed maba ahayn.
Dadka markay horta hore oo Muxsin iyo koleyba wili dadkan meesha wada jooga way wada ogyihiin giftare markii layahay guribaa laiskugu imaadaa, sida wax loo kala diraayo, sida loo soo kala galaayo. Sometimes markii giftiga wax la diraayo waa la isqabsan karaa, dadka dhexdooda isqabsan karo. Dadka markay ehel iyo walaalo iyo ay yihiinna dee waa la isqabsan karaayo, wax waa la isdhihi karaa. Laakiin anaga dee hadalka meeshaasa uga tagnaa, moogta, waa kasoo gudubnaa, banaanka markaa imaadanana hal dhinaca ka wada xabadridnaa. Laakiin dad oo laba qof oo walaalaha wax isdhahayo ka dhigaayo wax weyn, dee waxaas everyday la isdagaalaa, it's not a big deal, mogtahay. So marka cod oo hadiiba xataa codka la keenaya markii la xiray, maxaa loo keeni waaya? Maxaa hadda inta laisku soo aadiyo cod sanad ka hor qof
Wallaahi oo billahi tallaahi wax weyn maba ahaba inuu qof ku dhaartay. Wallaahi oo billahi tallaahi, sheekhow, agtida wax weyn ba ka maahaba. 2070-kiyaa maraynaaba marka.
Soomaaliya madaxweyne ka horta noogu celi.
Xasan Cali Khayr.
Xasan Cali Khayr.
Meeqa coda ku guuleystay?
Kaalay, laakiin day waxyaabaha fashilaya, waxyaabaha ka mid ah way mataqaan waxay leeyihiin waxaa laga hadlay arrin game baa laga hadlay, yani arrin game kuma wajidha bay tii sugu kuma wajidha. Waxaa ku jira oo kale $700 baa la qaadanayaa baa sheekada ku jira. Marka arrin game kuma wajidha bay tii, waa taasaaba ceybad, taasaaba haddana waxay tahay kala matala bishii kala ah oo waa fadeexa weyn ah.
Mideeda kale, dagaalkii kaleeto, adeer Daahir, dagaalkan ay leedahay dagaal hadda ka hor aan daayay, hadda kadib day maayo markay leedahay dagaalkii horaan ba 2 sano kasoo wareegin, xataa sanad kama soo wareegin, mogtarta. Dagaalkii hore ee leedahay
Ninkan wuxuu baxar galay markii naagta gacanta uu saska dhahayo, ma xasuutaa gaari dhex?
Naagta ma taqaanaa? Naagta ma taqaan?
Naagtaas waa rodo.
Masas dhashay waaye.
Ma aha, wallahi rodo waa, wallahi rodo waa.
Tan Isaaqa.
Wallahi tansaaqo wallahi.
Mid sid waa qaqabi jiray ma furay.
Codkeeda ani ma soo daynaa, codkeeda kama qudbinta baraha bulshada.
Ha, warkaalay Daahiro, mid sid waa qaqabi jiray miyuu furay?
Abaskuul, abaskuul, haa.
Ha, abaskuul, ha, mid abaskuul qabi jiray, ha.
Waayo labis ilaahay kiiskaa wad sida.
Soo qabana isugu marka soo qabsaan lay WhatsAppkan ka wacaa.
Aye.
Dairow, aniga iyo sidii caadna hadhow na soo qabo caawa kala reeb dhiganayna.
Aye waay, aye. Aye. Aye, maxkamadda waa furantay.
Adeer Daahir, ani xataa u baahato waa iga degsan kartaa yaa.
Daahiro, thank you.
Ay, ciao. Ciao waa kulligiin. Aye.
Naabaana weligii qaadanaan qaate sheekada si iigu socotaan ku dhaha macaankiisa oo ku seexda hadda soo kacay.
Aye.
Waa idin salaamaya idinkii maxkamadda. Haddaa wax yar noo sii wadi lahaydna tuu awrkayga iska dhamaysan lahaa naabkayga.
Masiibo ma seexanay sida filanka baa sheeka noo keena.
Adoo jiifa wax dhegeysanaysa.
Annagana waala ka hor walaala, annaga inaan ugu ciyaarto maa ugu tala gashay.
Waa ku raaxaysanaya oo igu socota waane.
Oo kuusoo
Weli markuu sii falqeynaya codadku ku soo
Daahir wuu qoslay.
Laakiin walaashay Joker maxay uga badnayd? Laakiin saas oo dhan maxay u dhiiqay saxaabadda?
Intaas soo xariir soo raacsin. Ii war, maxaa haysaa?
Daahir, iyo war.
Qof fiican ah.
Fiican, Abdidaahir.
Xaaladda caafimaadka magaca ii sheeg.
Alxamdulilah, Xaawo.
Xaawo ayo?
Xaawo Maxamed Yuusuf.
Xaawo Maxamed waxaa ka joogtaa?
Nairobi aan joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Raxaween Naasiyo.
Naasiisow maaha eelay?
Haa, buuraha kaba dego.
Adin naasiyo waa way koytay buraha kabo.
Haa.
Naasiyo layaansho oo landheeruwa landheeraha oo boqol hore iyo naasiye lamadu landheerayaasha eelaydu waa.
Horta Daahir soo islama degaan naasiyaha iyo dhal xasanka iyo.
Haa, landheer laka naasiyo landheer ogow.
Haye, maanta maxaa ka dacwoonaysaa ay?
Cabdidaahiro, waxaan ka dacwoonayaa ninaan ilmo u dhalay.
Kow.
Midda kaleeto, cunug xanuunsanoo waxaan qabaa berlisa.
Haye.
Cunugaas marka wiil iyo gabar aan u dhalay, wiilku waa berlis, gabadhana waa ii fiicanta.
Haye.
Marka adigu ninka waxbaan iska karkarsan jiray, sambuusaan iska karsadaa, suuqaasaan iska geystaa, meel lagu kakariyaan leeyahay.
Haye.
Adigu marka ninka mar horaan kala tagnay oo aan isfahmi weynay, waxaan isku fahmi weynana ninka adigu balwaduu leeyahay.
Muxuu cabbaa?
Wax adigu balwadan dadka isticmaalaan uu leeyahay.
Haye.
Marka balwadiisii darteedaan ku kala tagnay muddo 3 sano ka hor. Anigu marka sambuuskaasaan iska furtay, marmar buu intuu ii imaado yuu ii kaalmeyn jiray, mar wuu isoo salaamaa, mar wuu anugu waxba iga shaxaadaa. Aniguna waxaas iri ninkadu maadaama balwad uu leeyahay, waxna uuna haysan oo adiguna ku dhibaayo oo dhibaato uu kuu geysanayo, adigu dhibaato kale horle intuu kuu geysan lahaa, hadduu jikada inta imaado wax iska qaadanayo, wax iska cunaayo oo iska baxa, dhib ma lahane, nabad ba haddaa ku helaysid, alxamdulilaah.
Waaya.
Marna waa iska xanuunaan qabaa oo dhuunta iiga yaala iyo dhiikari waxaasaan qabaa, marna waa iska xanuunsadaa oo neefna waan qabaa, xasaasiyo oo barar, haddaba bararsana wax yar xasaasiya igu jirta.
Waaya.
Marka qof iska xanuun badan iska.
Annaga maxaa noogu timid?
Abtiyo, waxaan kuugu imaada laba meel oo anigu midna ay tahay, maxay ahato, ninkaas alaabtii oo jikada anigu aan wax ku karsanayo, labadiisa cunug aan ugu karinayay, oon maanta anigu aan maanta cidna aan wax igu siineyn, tolkiis wax iguma siiyaan, anigu tolkaygana waaba dad iska masaakiin. Alaabihii oo jikada yuu iga jejebiyey, wuuna ii dhaartay. Mar walbana adigu saasuu ii dhibi jiro, laakiin alaab igama jejebin jirin, wuu ii dhaara jiray, wuu ii rabeen jiray, anigu waxba kama soo qaadi jirin. Markuu ii dhaarto waan iska goowaabinahay, hadal un bay ahayd. Laakiin markaan codaduu ii soo diray oo uu igu dhaaranayo, jikadii uu yimid, alaabtii oo dhan maca jikadii waxba kama reebin buu u jejebiyey. Video waan ka duubay alaabtii dhan, asigii oo jejebinayana kaamiradii aan hayaa.
Waaya. Ma xiraa?
Codaduu ii soo diray uu igu dhaaranayo. Marka riboodii waxaasaan ka soo goostay, anigoo soo baxay oo riboodkii haysta oo meelan afka aadiyana aan lahayn oo maad qof caawidana lahayn ilmi.